Munaasabad tartan Qur'aan Kariim ay soo qaban qaabisay mu'asasada Maahir ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 30 macalin oo baraka ah magaalada Muqdisho. Sida warkan inagu faahfaahinay wariyeyna Xasan Kaaye.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Maahir ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galayay 30 macalin oo matalayay qaar ka mid ah dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala ee dalka Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa culamaa udiin Soomaaliyeed, mashaa'ikh iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay mu'asasada Maahir iyo culamaa udiin kale oo uu hogaaminayay Sheekh Ciise Xasan Al Misri oo qayb ka culimmada waaweyn ee dalka Masar. Guddoomiyaha mu'asasada Maahir, Sheekh Cabdilbaari, ayaa ka warbixiyey ujeedka musaabaqadan ay ka leeyihiin, tirada macalimiinta ka qaybgalaysa iyo mas-uuliyiinta kale ee madasha ku sugan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مسابقة المعلم الماهر للقرآن الكريم waa tartan Qur'aan oo gaar u ah macallimiinta Qur'aanka, waxaana soo qaban qaabiyey Mu'asasat Almaahir lilqur'aan alkariim. Tartankan wuxuu gaar u yahay macallimiinta Qur'aanka. Sidaan la socno, tartamaha Qur'aanka waxaa loo qabtaa ardayda, laakiin tartan in macallimiinta loo qabto macnaha ku jira wuxuu yahay mustawaha macallimiinta oo kor loo qaadayo, waayo macallinkii markii kor loo qaado waxaa kor u qaadmayo ardaydii. Mu'asasat Almaahir alqur'aan alkariim waa dowladii labaad oo ay qabato musaabaqat almucallim almaahir alqur'aan alkariim. Sanadkii lasoo dhaafay musaabaqada waxay ku koobneed Qur'aanka xifdintiisa, balse dowladan labaad oo sanadkan waxaa ugu biiriyey tafsiirka Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan juz camma. Waxay macallimiintu ku tartamayaan Qur'aanka iyo tafsiirkiisa.
Mid ka mid a macallimiintii ka qaybgalaysay tartankan Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa uu tilmaamay inuu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay ugu mahadcelinayaan mu'asasada Maahir oo soo qabanqaabisay tartankan.
Magacaygu waa Cabdalla Qan Ismaaciil oo musaabiqa yani mucallim tafsiir. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan mushaarakeeyo musaabaqadan oo aan qayb galo anigoo ah macallin tartamaya Qur-aanka. Aad iyo aad waan u bogaadinayaa, waan ku faraxsanahay. Asbaabaha loo qabtayna waxay tahay Qur-aanka si kor loogu qaadi lahaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan keeno anigoo ah axad musaabiqiin. Dadka la tartamaya waa 30 qof, haddii iga guuleystaana waa maxaa la yidhahdaa ku bogaadinayaa oo waxaan leeyahay kasii wada. Qofka guuleysta iyo qofka guuleysan intaba way guuleysteen, maadaama xeerkan aan soo gaarnay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, guul rajeynaya insha Allah.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee ay ka qayb galayaan macallimiin kala matalayay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka yahay tartamo kala duwan oo ay qabato mu'asasada Maahir, taa oo ay mas-uuliyiintiisa tilmaameen inay ugu gol leeyihiin sidii sare ay ugu qaadi lahaayeen una dhiirigelin lahaayeen barashada Qur-aanka Kariimka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.